Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alzaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yaxfada calayna diinana, wa an yuxiyana cala alislaami waالsunna, wa an yumiitana cala dalik. Mowduuca uu ka hadlay Sheekh Axmed kale mowduucaygana faracuu ka yahay, waa mowduuc aada iyo aada u muhima, wakti intan aada uga ballaadhanna u baahan. Waxaa weliba baahi weyn u qabaa dadkan culuumta shareecada dhigan, xalaqaadka iyo mu'asasaadka tacliimiga ee diiniga ah xidhiidh dhow aan la lahayn, iyadoo guud ahaanba dadka muslimiinta ay u baahan yihiin. Sheekhu muqadimadii aan islahaa mowduucaaga ka horeysay isagaa sheegay, jazahu llahu khayra. Waa qodoba ku saabsan cadaawadda gaaladu ay u hayaan dadka muslimiinta ah ee diintooda awgeedna ay u colaadinayaan. Warkaa loo noqon maayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay. Qof kastoo Ilaahay rumaysanna waxaa la gudboon war kastoo xagga Ilaahay uga yimi inuu agtiisa noqdo yaqiin aan niqaash aqbali karin. Oo haddii maanta mid kugula doodaya gaaladu cadow ma aha, dadka oo dhami waa walaalo, waa banul insaan, uu ku yimaado oo uu ku shaki geliyo, taa macnaheedu waxa weeyaan marka hore aanu qalbigaaga iimaan ku jirin, ama iimaanka qalbigaaga ku jira ayaa ahaa iimaan daciifa. Cadaawaddaasi waxaa ka dhashay in dadka muslimiintaa diintooda lagala dagaalamo oo lagu dadaalo in laga fitneeyo oo la fasahaadiyo. Qofka muslimka ahi diintiisa inuu ka tago, ha caddaysta ka tegitaankaas, ama ha isku tirinayo inuu muslim yahay, laakiin xaqiiqatan mid islaamnimada ka baxay ha noqdee, waxaan intaa ka sokayn aan raalli lagaga noqon. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala yihi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Waxay aada u jecel yihiin inaad gaalowdaan sida iyaguba u gaaloobeen, fatakunuuna sawa, tanaad isku mid noqotaan. Taa ay doonayaan si aanay ugu suurtoobin, cadow inay idin yihiin aqoonsada, oo cadow cadow siduu ula dhaqmo ee marnaba aanu u aaminin, ee shirqoolkiisa iyo dhagartiisa uu isaga ilaaliyo, isaga ilaaliya. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, ka dhiganina xigto aada jeceshihiin, aada aaminsan tihiin, saaxiib dhow aad ka dhiganaysaan, sirihiina iyo arrimihiina qarsoon aada u faydaysaan oo aada u kashifaysaan oo banaanka aad usoo dhigaysaan. Dadka muslimiinta diintooda xaqaa si loogala dagaalamo, looga fitneeyo, looga fasahaadiyo, casri walba waxaa jira wasaa'il iyo asaaliib ay gaaladu isticmaalaan. Waxaana muhima dadka muslimiinta ah casri kastoo ay joogaanba inay ku baraarugsanaadaan oo wasaa'ilkii iyo asaaliibtii cusuurtii hore ay isticmaali jireen ee ay bedeleen taasuun inay noo muuqato maaha. Wasiilo kasta oo soo korodha iyo waddo kasta ay u marayaan fasahaadinta diin lmuslimiin iyo qiyamka wanaagsan muslimiinta inay kala dagaalamaan, oo inaynu ku baraarugsanaan shubahaadka ay soo kordhinayaan, ay la soo darinayaan iyo jawaabteeda. Waa in duruusta tafsiirka, xadiidka, kutub alcaqiida marka la dhigayo waa inaan la naqdinun wasaa'ishii iyo asaaliibtii hore ee qadiimka ahayd, oo laga yaabo imika in badan oo kamida inay kaba guureen oo kuwo kale ay uga guureen. Wasaaisha xadiidka ay la soo dariyeen dadka muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarta, ay ku khaldayaan, waa in lagu baraarugsanaado, aqoonna loo lahaado, had iyo jeeraana la naqdiyo oo dadka muslimiinta lagu baraarujiyo. Waddooyinka ay usoo mareen dadka muslimiinta lumintoodu aad bay u fara badan yihiin. Anigu markaan mawduucaasi Wax ka diyaarinayay, waxaan maanka ku hayay dhalinyarta Soomaalida ah waxyaabaha ay qorqoraan ee meelaha Facebooka qaarkood ay ku qoraan, waxa ka soo yeedha iyo waxa laga soo wariyo ee had iyo jeeraale tilmaamaya asaaliibta iyo wasaa'ilka gaaladu maanta ay u isticmaalayaan dhalinyarta muslimiinta inay diintooda ka fogeeyaan, qiyamkii wanaagsanaana inay ka durkiyaan. Waktigu kole aad buu u kooban yahay, insha Allah wakti kale inu heli doona inuu balbalaadhino iyo meelaan halkan ahayn. Waan dul marayaa uun qodobada ii muuqday aan is idhi maanta waa asaaliibta iyo wasaa'ilka ay isticmaalaan. Mana qarsadaan arrinta ku saabsan dadka muslimiinta ah diintooda iyo qiyamkooda iyo thaqaafadooda iyo dhaqankooda islaamnimo in laga kaxeeyo. Richard, madaxweyne hore oo Maraykanka u teliyey buu ahaa, wuxuu si cad u yidhi waxay nala gudboon, isagoo reer galbeedka la hadlaya, tadwiib lmuslimiina fi thaqaafatina, dadka muslimiinta inaynu millo oo aynu ku millo, yacanaa waxa mabaadideenna iyo dhaqankeenna inaynu ku dhex millo. Haddaad sonkor imika koob shaha ku shubto ama koob biyo ah ama casiira oo aad ku walaaqdo, way ku milmaysaa, hadhow wax laga sooci kara maaha. Waxay noqonaysaa jus qura ama qeyb ka mida wixii marka hore meesha ku jiray oo laga garan kara bay noqonaysaa. Muslimiinta waynu heerkaa gaadhsiina buuri. Naag la yidhaahdo Baaraan oo baaxitha imrikiya macruufa weeye oo la yaqaan maanta, dhalinyarta culumta maadiga iyo xalaqaadkooda ku taxan kolle way garanayaan. Iyaduna waxay tidhi afdal lqitaal casrigan bay ujeedaa waa alqitaalu bilafkaar. Dagaalka ugu fiican ee casrigan lagula dagaalami karo dadka la doonaya in la addoonsado waa in afkaar lagula dagaalamo. Afkaar khaldan baa dadka loo dhiibaya, waa loo qurxinayaa, diintii xaq ahayd ee haysteen baa lagaga kaxaynaya, qiyamkoodii baa lagagala dagaalamaya, thaqaafadoodii iyo dhaqankoodii. Waxaa laga dhigayaa markaa xumur dameero caadiya. Qaarkood waxay qoreen kutub xataa magaca noocaasiyo xambaarsan, istixmaaru alumam, ummadaha sida dameero looga dhigto. Kuwa falaasifadooda u waaweyn ee culuumta maanta ay u daba fadhiyaane cudamaa baynahum ayaa kutub noocaasa waxa weeyaan qoray. Waxaana inagu filan inta Ilaahay noo sheegay, lakin waxaan uga jeedaa uun dadka maanta murmaya odhanaya me waa dad wanaagsan oo insaaniyada yaqaan iyo bani aadamnimada laga qariyey xaqaa'iqda noocaasa ama iska indhatiraya inaynu baraarujino. Waxaa ka mid a waddooyinka u marayaan dadka muslimiinta diintooda in la fasahaadiyo. Qofka muslimka ah hamigiisa u weyni waa hamu laakhira. Aragtidiisu adduunyadan iyo muuqaaladeeda way dhaafsiisan tahay, intan in ka fog buu arkaa. Noloshiisa adduunye waxaa raad ku leh rumaysnaanta uu aakhiro rumaysan yahay iyo ku talagalka uu ku talagashay halkan inuu ka tegi doono oo daartan daar kale inay ka dambayso. Taa waa lagala dagaalamaa dadka muslimiinta maanta, waxaana loogu sawiraa nolosha dhabtaa ee qofka guul ka gaadha uu yahay ka guulaysta inay tahay noloshan adduunyadu inay tahay. Walihaada haddaad waraysato maanta in badan oo dhalinyarteena ka mid oo muslimiina, qaarkood xataa ay tukadaan masaajidada ay soo galaan, oo aada weydiiso guushu waa maxay, guusha dhabtii waa maxay, kune guushu waa inaad wax barato. Waxbarashada uu sheegayo inuu diin bartaa kuma jirto. Waa inaad hesho guri wanaagsan, gabadh qurux badan waa inaad guursato, gaadhi waa inaad hesho, akawnadana in kugu filani waa inay kugu jirto. Waxaa raadaysay wasiilada noocaasa ayaa raadaysay dhalinyarta jawaabtoodu ay taasi tahay. Axadulmashaayikh oonu saaxiib nahay baa wuxuu ii sheegay inay dhalinyari la soo xidhiidheen, waxaan doonaynaa inaad noo qabato seminaar ku saabsan sida nolosha guul looga gaadho. Waxaan weydiiyey buu ihi intaanan u jawaabin, guusha horta maxaad u taqaanaa? Intaa hadda aan sheegay ayaa qofkaa dhalinyartaee muslimkaahi uu ku jawaabay guushiina intaasi tahay, alfawz alxaqiiqi inuu yahay maladaat dunyaa ziinadeeda iyo dhaldhalaalkeeda in la helo. Qofku mar hadduu sidaa noqdona wuxuu noqonayaa qof aakhiro xijaab ka saaran yahay.
Sida loo lumiyee diinta looga fitneeyaa aad bay u sahlanaanaysaa. Qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa sida loogu ciyaaro, bal caqligiisa wixii xumaana wax wanaagsan loogu sawiro, wixii wanaagsanaana waxun loogu sawiraa aad bay u sahlanaanaysaa. Taas waxay khilaafsan tahay xaqaa'iqa uu Qur-aanku sheegayo, oo daartan inay daar kale ka dambayso. Waxay ku odhanayaan, gaar ahaan kuwooda mulxidiinta ahi, ma jirto nolosha nolol ka dambaysa. Maxaa u daliila inaana jirin? Garan maayo. Marka ma jahligaagaan kugu raaca? Anigu waan garanayaa daartan daar ka dambaysa inay jirto, aqoon baanu leeyahay. Adiguna jaahil baad ka tahay, jahligaagaad markaa aqoon iga dhigaysa aan kugu raacaa. Qur-aanku wuxuu sheegay daartan daar ka dambaysa inay jirto oo looga guuri doono tan. Waxaanu sheegay daartaasi qofkii u shaqaysta daarta inay ka wanaagsan tahay. Walalaakhiratu khayru wa abqa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa. Wax la isgarab dhigi karo labadaa daarood inaanay ahayn. Wuxuu Qur-aanku sheegay xataa noloshan adduunye inta la joogo, nolosha wanaagsan iyo guusheedu inaanay ahayn waxyaabaha macmacaanka iyo dhaldhalaalkeedaasi in la helo, bal guusheedu inay tahay iyo waxa nolosha qiimo iyo dhadhan u yeelayaa iimaanka, diinta, qiyamka iyo akhlaaqda. Haddii taa la waayo, adduunya nooc walba aad haysato, adduunyadaad wax qiimaa yeelanaysaa ma jirto. Yacnaa maaha cinda Allahi oo qura, adaanay wax qiimaa ku yeelanahayn, ku dhadhami mayso, ku raaxaysan maysid, qalbigaaga kuma xasiloona. Warkaa inaga Ilahay baa inoo sheegay: man camila saalixa min dakarin wa untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Alxayaatu ayiba inamaa taxsulu faqat biliimaani walcamal asaalix. Diin ayuunbaa nolol wanaagsan lagu gaadhaa, iyo raaxada qalbiga iyo deganaanshaha iyo farxadda. Waaqicoodana taasi aad bay uga muuqataa. Kuwooda aqoonta maanta sheegta, sayniskii ay uga dambeeyaan, adduunyadu meel walba ay u buuxisay, waxa ay orodii ayaan ku laayihiin qosol aan iska keenkeen ahayn ee si dhaba uu qoslo, inuu maalinun qoslo, maalinuun bal inuu farxo, maalinuun inuu seexdo hurdo aanu kaniin ku seexan. Diiq diiq iyo cidhiidhi bay laabta ka dareemayaan, diin la-aantu ay u sababtay. Cidda u badane isdabtaa waa kuwaas, maaha derbi jiifkooda. Kuwooda la leeyahay adduunyaday aqoon u yeesheen, adduunyana way haystaan, ayaa tirada ugu badan ee isdabtaa ee isdisha. Marka nolosha noocaasa ee kulul ee cidhiidhiga ah, in iimaankii iyo camalkii saalixa uu ka maqan yahay awgii ee iyaga anfici weyday, ayaa adiga lagaaga dhigayaa noloshii fiicnayd, si noloshii fiicnayd lagu seejiyo. Qodobka labaad, waxaa lagaa dhaadhicinayaa umuuraha o dhan inaad ku eegto binadra maadiya, oo maadada iyo adduunyadu ay noqoto micyaaru alxaq wa micyaaru macrifati alkhata'i min asawaab, miisaanka xaqa lagu garto ee waxa saxda iyo waxa khaladkaa lagu kala sooco. Waxaa kaloo qalbiga dhalinyarta muslimiinta maanta lagu disayaa, iyada oo wasaa'il badan loo soo marayo, in quluubtooda lagu weyneeyo alxadaara algharbiya, oo imbihaaru ku dhaco, inay la fajacaan oo ay suuxiba gaadhaan xadaaradda iyo horumarka reer galbeedku maanta ay gaadheen marka loo sawiro ama looga sheekeeyo, technolojiyada ay gaadheen, dhaqaalaha ay haystaan, culuumta, ikhtishaafaadka, waxa in looga sheekeeyo, waxaasaa quluubtooda lagu weyneynaya. Dabeetna dhalinyartii muslimiinta waxaa lagu odhanayaa: ma doonaysaa waxa inaad gaadho? Muslimiintu waxay la horumari lahaayeen waa diinta. Diinta hadday mar hore meel iskaga tiirin lahaayeen, sida yadaasay xadaara iyo taqadum ay la iman lahaayeen, horumar iyo tatawur xagga nolosha ah. Faqrigan iyo baahidan iyo horumar la-aantan diinta ugu wacan. Haddaad diinta iska tuurtaan, waad horumaraysaa. Waxay inooga dhigayaan waxa iyagu horumarka maadiga ay ku gaadheen inuu yahay diin la-aan iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqamadii fiicnaa oo ka baaba'ay. Taasina waa been qayaxan weeye.
Waxaa loo yaqaano aqoontu waa qori isu dhiib. Ciddii u horreysay xataa aqoonta maadiga ah horumar ka gaadhe cilmigaa asalka u ahayd waxaan dadka muslimiinta. Waxaa soo martay caalamka iyada oo jaamacadaha culuumta maadiga lagu dhigto ee dhulka islaamka ku yaalla ay yihiin arqa aljaamicaat, jaamicaadka ugu sarreeya ugu horumarsan, oo boqorada Yurub ka taliya caruurtooda ay muslimiinta iyagoo baryaya weliba oo istictaaf samaynaya, beerlaxawsi, hadiyado badanna soo raacinaya, idhahdaan jaamicadiina noogu dara aqoontaasi si aan wax uga helno. Muslimiintu markay halkaa marayeen iyagu hargay xidhnaayeen, kaana libaasuhum aljuluud, dad waxay ahaayeen sida dugaag oo kale u nool. Aqoontan maadiga ahina sideeda mid la kala xiga maaha, gaalkuna uu baran karaa, muslimkuna uu baran karaa. Hadday muslimiintu iyagu kadib dhaceen, maaha taa macnaheedu inay diintoodu taasi ay fartay, bal diinulislaam albaab kastoo wanaagsan dadka way u furaysaa inay shaqaystaan. Bal culamaau lislaam waxay kutubta ku tansiisiyeen iyagoo adilada u daliishanaya culuumta maadigaa ee nafci dunyawi yeelay barashadeedu inay tahay fardu kifaaya, oo muslimiinta cilmiga caafimaadka, cilmiga dhismaha iyo kuwa lamidka ah, in muslimiinta dhexdooda laga helo in ugu filan oo taqaanaa inay faraltay, oo muslimiinta o dhami hadday baran waayaan inay iska daayaan, intii barashadeedu ay suurtagalka u ahayd inay noqonayaan aathimiin, kuwa dembaabay. Marka qofkan muslimkaa waxaa suurtagal u ah isagoo islaamnimadiisa haysta, isagoo Ilaahay caabudayo, diintiisa ku toosan oo ku dhaqma, dowladaha islaamku iyagoo shariicada islaamka isku xukuma, haddana taqadum maadiya iyo xadaara inay gaadhaan. Tusaalaheeduna hore ayuu usoo maray dadka muslimiinta ah. In diin laga tagaa ma aha waddada loo maro xadaaro iyo taqadumkan maadiga iyo culuumtan waxa weeyaan dunyawiga ah, iyo in akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo dhaqanku uu baaba'o. Laakiin saasaa dhalinyartii maanta laga dhaadhicinaya. Waa nadra qadiima inuu qofku miisaanka ka dhigo inuu isagu adduunye haysto, dadkan ka soo horjeedaana inaanay adduunye haysan. Fircoon wuxuu Nebi Muuse ku lahaa waad garanaysaan. Muxuu lahaa Fircoon? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Nabiy llaahi Muuse muxuu hayaa buu lahaa? Masar oo dhan anaa boqor ka ah, anay webiyadu iyo hoos qulqulayaan. Wax hoos buu u eegayay. Nabiyullaahi Nuux waxay ku lahaayeen qoomkiisii an nu'minu laka watabacaka alardaluun. Alardaluun maxay uga jeedaan? Dad dhaqan xun baa? Maya, waddadan waxba haysan oon adduunye haysan oo cilmi adduunye aan garanayn baa ku raacay, ma iyadoo kuwaas kula socda, yani taasaa u daliila inaanad waxba islahayn. Qowmu Caad, man ashaddu mina quwa soomay lahayn, iyo naga xoog badan ayay lahaayeen. Dhismayaashoodii iyo xooggii jirhkooda ayaa cajab keliyey, taasay ka dhigeen daliil tusinaya xaqnimada waddada ay ku socdaan. Arrinka saddexaad ee ka mid a wasaaisha maanta dhalinyarta muslimiinta loo soo maro waa taqdiis alcaql, waa caqliga in la qadiso oo laga dhigo ka asalka u ah kala garashada xaqa iyo baatilka iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo saxda iyo khaladka, oo caqliga lagu weyneeyo la yidhaahdo kun caqlaaniyan, ha iska dabagelin nin carbeed oo saxaraha carbeed ku noolaa wuxuu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ujeedaan. Caqligaaga isticmaalo, waxaanu sheegaya caqligaaga ku miisaan, ijcal caqlaka almiisaan. Wadaad halkan joogo oo adigu aad ka aqoon badan tahay wuxuu akrinaya axkaam uu ridaya, fataawooyin uu dhiibaya, ha iska qaadanin. Caqligaaga ku miisaan, wixii caqliyan sax kuula noqdo qaado, wixii kalena iskaga tag. Dabeetana qofkii siduu maalinba mas'alo masaa'il diin ka mida, warkii Ilaahay ka mida, warkii rasuula ka mida, axkaamtii Ilaahay iyo axkaamtii axaadiida nebiga kusoo aroortay ka mida, suu maalinba u diiday oo leeya taana caqligeyga ayaa diiday, ayuu diinta gebigeedaba yansalikhu min addiin. Marka dambena wuxuu noqonayaa mulxid, inuu soo istaago u ihahdo Ilaahay ma jiro.
Marka la dhaha maxaa u daliilana u idhaahdo maan arag, waa caqliyad liidata. Imisaa shay aanad arag jiritaankiisa aad rumaysanta? Qaar baa maanta marka la idhaahdo maxaa u daliilaha inaanu jirin, wuxuu ku leeyahay maan arag. Haye, New York miyaad aragtay? Ma jirtaa New York? Ha, miyaad aragtay? Maya. Waa laguu sheegay sooma, waad aqbashay. Maka miyaad aragtay? Maya. Inay jirto haddana waad aaminsantay, waayo waad maqashay. Imisa waxaanad arag oo aharkiisi iyo raadkiisii aad aragtay aada rumaysan tahay. Aathaarta iyo raadadka Ilaahay wujuudkiisa tusinaya wax la soo koobi karaa maaha. Marka caqligu islaamku makaanuu u yeelay caqliga, oo caqligu wax xun maaha. Oo Ilaahay subxana wa tacaala kuwa gaalada markuu ku canaananayo waxyaabaha maanka saxdi uu diidayo ay ka dhigteen diin, sida qof bani aadam oo dhagax ama qori ama geed ama insaan isagoo kale ama kaba hooseeyaba caabudayo wax ka sugaya, afalaa tacqiluun lacalakum tacqiluun. In caqligoodii ay isticmaali waayeen oo si saxay u isticmaali waayeen ay ku fahmi waayeen nusuustii iyo wixii ambiyadu u sheegaysay ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaleeceeyey. Caqligu waa nuur iyo basiiro Ilaahay dadka qalbiga u geliyey. Qalbiga wuxuu ugu jiraa halka araggu isha ugu jiro, halkaasuu ugu jiraa. Isha haddii nuurkii uu ka maqan yahay waxba arki mayso. Qalbiga qofka bani aadamkaa hadduu caqligii ka maqan yahay waxba kala garan maayo. Laakiin waxaa muhima inaad fahamto oo weliba tusaalahaas iyo tamthiilka aad ka fahamto isku shabihistaas. Aragga ishu waa nuur isha ku jira, laakiin goorma ayuu wax qabtaa oo uu arkaa? Hal yastaqilu binnadar biru'ya? Aragtida miyuu la madax bannaan yahy? Abadan. Bal aduu meel madow gal imika oo wax arag. Haddaad meel madow gasha maad wax arkaysa? Arki maysa. Araggaagan wuxuu u baahan yahay nuuru shams iyo nuuru naar iyo nuuru daw buu u baahan yahay. Masaajidkan imika haddii lambadaha la baktiiyo wax allaale waxaynu arkaynaa ma jirto. Gudcur markay noqotay qoraxdu ay dhacdo, haddaan dab la shiday iyo laambado iyo waxaasi aanu jirin xabad arki mayno. Caqligu waa sidaasoo kale. Waxaa halkaa ugu jira caqliga oo yamuduhu binnuur asharc, waxyiga. Caqligu hadduu waxyi waayo wuxuu noqonayaa arag iftiinkii qoraxda iyo dabka iyo laambadaha iyo waaye buu noqonaya, dam buu noqonaya, wuu isku meeraysanaya, wuu asqoobayaa, meeshuu u socday xaggay ka xigto garan maayo. Waa kuwa maanta ay yidhaahdaan waa culamaau dunya, iyagu ay ku tilmaamaan. Haddii la idhaahdo yaa ku abuuray, garan maayo buu ku leeyahy. Haddii la yidhaahdo maxaad adduunyadan u timi, garan maayo. Xaggaad ku socotaa addunyada, maxaa ka dambeeya, garan maayo. Jahli buu halkaa la yuururaa. Arrimihii asaasiga ahaa ee ahayd qof waliba inuu garto ayuu jaahil ka yahay. Caqligu waa aalat lidraak. Ilahi wuxuu inoo siiyey inaynu ku fahamno waxyiga. Waxyaabaha xun wuu aqoonsan karaa qaarkood, waxyaabaha wanaagsanna qaarkood wuu aqoonsan karaa isagoon helin waxyi aan helin. Laakiin wanaag kasta caqliga laguma garan karayo, xumaan kaste. Waxaa loo yaqaanaa caqliga sariixa ee caafimaadka qabaa sharciga oo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey kama hor yimaado abadan, laa yumkin. Ka waran haddii lagu idhaahdo mobilkaas qoladii samaysay buuggii ama waraaqii ay soo raaciyeen, markii isaga laftiisii la raacay waa khalad baa ka dhashay, mobilka gebigiisiba uu gubtay. Maanta dee lagaa dhaadhaacin maayo, waxaad leedahay wardada aqoon u laba waxaan sameeye, innagaa khaladnay oo aan fahmin waxa meesha ku qoraa. Ha, ama mobilkay dhibaato kale haysatay. Haddaad aragto caqligaaga oo sharci ka hor imanaya, ama waxaanaad sharciga u haystaan sharci ba ahayn oo xadiid mawduuca baad sharci u haysatay, iyo israa'iiliyaad iyo riyooyin wadaadda ku riyoodeen, ee aayad qur'aan iyo xadiis saxiixa mu ahayn, saxiixaade ama si khaldan baad u fahamtay, hadaad si khaldan u fahmay markaasay caqligaagii ka hor timi, ama waxaanaad adigu macquul u haysato ayaan macquul ahayn.
Laakiin laa yumkin caqli bad qabaa inuu ka hor yimaado sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugnaaday. Caqligu sharciga marka la garab dhigo waa kalcaamiyi maca almufti, waa sida caamiga iyo muftigu ay isku yihiin. Caamiga muftiga wax weydiinaya deetana jawaabtiisa qaadanaya, waa saas oo kale. Haddii ka waran caamiga uu yidhaahdo intuu caami kala kaxeeyey oo mufti u geeyey, ayuu muftigii ku yihi masaladaasi waa xaaraan. Caamigii baa ku yihi waartiisa ha dhegaysane, waa xalaale, tayda qaado. Aduu caami baa tahaye, anuu mi aanan ku tusin buu ku leeyahy, yaa ku tusay? Waa shubahaadkooda maanta waxay ku odhanayaan aayadda maxaad ku fahamtay, maxaad ku garatay, soo caqliga maaha. De markaa caqliga hadduu iyada ka hor yimaado, caqliga qaado, iyada ha qaadani. Saasoo kale ka dhigantay ninkii caamiga ahaa ee Sheekh hebel ku tusay meesha uu joogo, dabeetana Sheekh hebel markuu kuu jawaabay kuui jawaabtiisa ha qaadana, tayda aniga qaado, taasoo kale ayay ka dhigan tahay. Caqligu sifaatulkamaalku ka mid yahay oo qofku ka maqay waa qofka waalan ee takaaliiftiiba laga kor qaaday. Laakiin sifaatulkamaalku xuduud bay leedahay. Inaad wax aragtaa waa sifo wanaagsan, laakiin araggaagu xad buu leeyahay, soo ma? Gidaarkan hadda waxa ka dambeeya ma arkayno. Maqalkaagu xad buu leeyahay, wahaakadaa dhadhamintaadu xad bay leedahay. Sifo kastoo wanaagsan oo bani aadamku uu leeyahay xuduud bay leedahay. Caqligu sifaadkaasunbuu ka mid yahay, xuduud buu leeyahay. Maaha caqligu bilaa xuduud maaha, wax walba garan kara, wax walba fahmi kara. Haddii macrifadiisa iyo garashadiisu ay bilaa xuduud tahay, kalcaliimi alkhabiir buu noqon lahaa, Ilahay oo kale ayuu noqon lahaa. Sharaa'icna looma baahdeen. Xataa iska dhaaf sharaa'ic Ilaahay oo samada ka timaadee, andima adduunyadan lagu nidaamiyaan loo baahdeen. Traffic light looma baahdeen, shuruuc iyo qawaaniin iyo xeerar idaari ah ama dunyawi ah oo ummadda kala wada, waxaas o dhan looma baahdeen. Ila qofku mar hadduu caqligu wax walba garanayo, wax walba gaadhsiinayo, mar walba sida saxda uu tusinayo, dee wuxuuba wada sax bay noqon lahayn, soo ma? Waxaan adduunyada fawdo iyo dulmi iyo kharbudaad iyo dhibaato ka dhacaysa waxay daliil u tahay cuquusha bani aadamku mar walba sida saxda inaanay ku hagahayn, oo ay u baahan tahay sharci iyo diin waxa weeyaan haga. Waan ku yaro dheeraaday masaladaas, sababtuna waxay tahay waa masale maanta aada loogu celiyo dhalinyarta in lagu dhaha caqligiina isticmaala. Waxaa laga yaaba haddii la dhahdo kuwa caqligu waa maxay, caqligu wuxuu yaba inaanay garanayn iyo sifaadka uu leeyahay, xuduuddiisu waxa ay tahay. Arrinka afraad, Sheekh Axmed baa xoogay tilmaamay, anna waan sii taakiidinayaa une, waa alxuriyatu zaa'ifa. Waa shicaar iyo halku dheg maanta aada loo maqlo: xuriyat lqowl, xuriyat lictiqaad, xuriya caama, qofku wax walba inuu xor u yahay. Dhalinyarta muslimiinta iyo guud ahaan dadka muslimiinta meelaha laga soo gala ayay ka mid tahay in la idhaahdo xor noqo, maxaad cid ugu xidhnaanaysaa? Waxaad doonaysa ku hadal, waxaad doonaysa samee, waxaad doonayso aamin oo ictiqaad ka dhigo. Waxyaabaha kale qofku hadduu aamino la odhan maayo xorriyaddaada isticmaaloo ka tag. Oo ma arkaysa qof nasraaniyada ama yahuudiyada ama albuudiya ama waxa la midkaa maanta looga yeedhaya arki maysa. Dadka muslimiinta diintooda si looga kaxeeyo ayaa ereyadan noocaana la isticmaalaya. Waana shicaar zaa'ifa, beena, xaqiiqa aan lahayn. Meel ay ka jirto xoriya mutlaqa fi dunya maba jirtaba, xorriye aan quyuud iyo dawaabid midnaba aan lahayn oo qofku wax walba xor uu yahay. Haddii sidaasi arrintu ay noqon lahaydna, waxa weeyaan adduunyada gebigeed waa fawday noqon lahayd. Qof waliba qofku doonaabuu dili lahaa, qofku doonaabuu wax ka dayi lahaa, wuxuu doonaabuu qaadan lahaa, ciddii doonaysaaba ha lahaato, wuxuu doonuu diidi lahaa, wuxuu doono ayuu ogolaan lahaa. Walihaada waxay u yeeleen xorriyadda ay sheegayaan, waxay u yeeleen quyuud. Marka maxay doonayaan? Xuriya bidawaabid alkaafiriin, xorriyad dawaabid la mutlaq maaha, dawaabid bay leedahay iyo quyuud, laakiin Waxaa dabdinaya ee xadaynaya waxay doonaya inay noqoto iyaga ra'yigooda. Innaga waxay doonaya inay noola dhaqmaan sida xoolaha oo kale. Xooluhu qaabkay habnololoodkooda iyaga ma waxbaa laga weydiiya? Yaa quyuudda u yeela? Insaanka quyuudda u yeela soo ma? Markuu doonuu soo xareeya, markuu doonuu sii daaya, maalintuu doonuu arooriyaa, maalintuu doonuu milix ama caro siiyaa, maalintuu doonuu shilinta ka dhibeeyaa, saacaddu doonuu lisaa, iyaga lagalama tashado. Haddii bal kuwaa lagu idhaahdo ka waran xor baad tihiin oo cidna addooma uma tihiin, xataa insaanku idinma xukumo. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiintaa in laga dhigo xoolahaas oo kale, oo iyagoo iyaga xerada ugu jira oo quyuuddoodii iyo dawaabidoodii iyo andimadoodii iyo qawaaniintoodii iyo thaqaafaadkoodii iyo dhaqamadoodii ku dhaqmaya, in lagu dhaha xor baa tihiin. Waxaa la doonaya in laga xoroobo waa aldawaabit walquyuud alilaahiya. Ilaahay subxana wa tacaala insaanka xorriyad wuu siiyey, laakiin si aanay xorriyaddu isaga u dhibin, noolayaasha kale adduunyada la joogana aanay u dhibin, meel xunna aanay u marin, Ilaahay dawaabid iyo quyuud dabaro ayuu xorriyadda u yeelay. Waxaan odhan karnaa islaamku waa diin lxuriya. Islaamku wuxuu u yimiba dadka in laga xoreeyo dad kale inay addoommo u noqdaan, taasuu islaamku u yimi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidho, Allaha khaaliqa ah ee loo wada baahan yahay ee isagu cidnaba aan u baahnayn. Xorriyadda islaamku uu siiyey dadka bani aadamka ah xagga ashyaada marka la eego waa awsacu xuriya. Dadka maxaa loo diido oo qura? Alaslu fi lashyaa waa maxay? Ashyaada maxaa asal u ah? Wax la cuno, wax la cabo, wax la gashto, meel la galo, gaadiid, tacaamulaadka bani aadamka dhex maraaya xalaalnima asal u ah. In kooban oo la tirin karo, 1, 2, 3, 4, 5 tiro lagu gaari karo, ayaa qofka bani aadamka waxyaabihii adduunyadan uu uga baahnaa loo diiday. Intaa maxaa loogu diiday? Ma limujarad alisticbaad, ma in la addoonsaduunbaa, mise waa laga ceshanayaayo cid buu ka marinaya oo uu ka laasanaya? Maya, in dhibaato ule wey. Laakiin hadduu qofku yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam rumaysan, ayuu taa garanaya. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxa la yaab leh qofka mulxidkae Ilaahay baa jiritaankiisaba aan rumaysnayn iyo qofkii iimaanka sheeganayay in masaa-ishaasoo kale isku aragti ay ka noqdaan. War islaamku muxuu tan noogu diiday? Maxaa cidhiidhi buuna geliyey? Xijaab xidha buu yihi dumarkii inay yidhaahdaan, raggina yidhahdaan kan maxaa loo diiday, kan maxaa loo diiday, mutcatu dunya maxaa noolagu diiday, wax walba waa xaaraan baa la leeyahay, waana kadib. Wax walba waa xaaraan yaa yidhi? In kooban baa la yidhi waa xaaraan oo adiga dhib ku ah, oo caqligaaga lagu ilaalinayo, mabaadidaadii iimaankaaga lagu ilaalinayo, naftaada lagu ilaalinayo, maalkaaga lagu ilaalinayo, cirdigaaga iyo sharaftaada lagu ilaalinayo. Oo haddii aad samayso intaa mid ka mida waxyeelo iyo dhibaato waxa weeyaan u geysanaya. Xorriyadda ay sheegayaan xorriya waaqiciya maaha. Ninka muslimkee maanta Maraykan ama Yurub joogaa xor ma u yahay inuu laba dumara guursado labadaba loo diiwaangeliyo? Maya. Xorriyaddii meeday marka? Waxaase loo ogolaya 100 dumara inuu la saaxiibo oo uu ka zinaysto. Marka xorriyaddu soo ma arkaysa, waa bidawaabidihim, biquyuudihim. Sinada iyagaa ogol, walihaada iyada xor baad u tahay, iska dhex qaad. Laakiin guurka iyagu ma ogolo, kama helaan. Walihaada gabadh qura guurso, laakiin ma labayn kartid, saddexayn iyo afarayn iyada hadalkeedaba daa. Waddamada qaarkood oo Yuruba ilaa imika, Faransiiska tusaale usoo qaado, gabadha muslimadda ahi xijaabka looma ogola. Yani hadday jaamacad dhiganayso inay ku dhigato, hadday meel ka shaqayso inay ku shaqayso, waa inay timaha qaawiso, surwaal jiinisa waa inay xidhato. Xorriyaddii markaa meeday? Awsacu min hada, waddan islaami maanta hadduu yidhaahdo waxaanu qaadanaanu go'aansannay inaanu shariica alislaamiya isku xukunno, hal yatrukuunahu? Ma daynayaan? Mase waxay leeyihin maya, shareecada iska daa, dimuquraadiyad qaado. Shareecada waa dictatoriya, waa tasdiir lxuriyaat baa ku jira, markaa dimuquraadiyadda qaato. War xorriyaddii meeday? Soo dinkii lahaa xor baa la yahay.
Marka xorriyaddani waa xorriyad la rabo inaad Ilaahay ka xorowdo iyo diinulislaam, laakiin aada iyaga addooma ugu noqoto. Dadka inay addooma ka dhigtaanna waxay qariyaan mabahaba. Oo wuxuu yidhi mid iyaga ka mid o qoray kitab almutalaacibuuna bilcaql, ciwaanka kitaabka bay ka muuqataa inay doonayaan cuquusha bani aadamka inay ku ciyaaraan. Waxa iyagu ay doonayaan wax wanaagsan ay uga dhigaan, waxay doonayaanna ay u fool xumeeyaan, waxaana iyagu rabinna wax fool xun inay uga dhigaan. Marka wuxuu leeyahay dadka waa in loola dhaqmo sidoo ay yihiin wax ma garato, waxba aanay fahmahayn, si loo hogaamin karo. Lakiin haddii loo ogolaado caqligooda inay isticmaalaan iyo xorriyaadkooda, dee yaa hogaamin karaya? Oday weyn oo Maraykanka maanta waxaa la yidhi waa faylasuufka ugu weyn wey. Markuu ka hadlayo dadka bani aadamka ah siduu ula hadlaayo, wuxuu leeyahay laabudda an nukhaatib alcaamata kalatfaal, sa caruurtoo kale waa inaynu ula hadalno. Wuxuu leeyahay ra'yul caamka waa in lagu jeediyo arrimaha taafiha ee liita oo aan wakti loo siin in ay si saxa u fikiraan. Waa in laga dhigo mashquul, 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 saddex jeer buu ku celinaya. Qofku waa in noqdo qofka beerta tegaya ee ka imanaya, isaga iyo xooluhu beertay tagaan, way soo daaqaan, way ka yimaadaan, saasoo kale waa in noqdo. Haddii kale yaa hogaamin karaya? Kuwaasaa xorriyad inooga sheekeynaya ka war sida cad ugu baaqaya bani aadamka in la addoonsado. Waxaa ka mid a kutubta ay qoreen Jumhuuriyat lmustahlikiin, waxay leeyihin waa in laga dhigo dadka kuwa baahi joogtaa qaba. Hortaa miyaynaan dareemayn maanta inanka ama inantu mobil buu qofku haystaa, yataalac ilaa aakhara, waxaa la leeyahay mid kala soo baxay. Hadda mobilkiisa waa caadi, wuu isticmaali karaa intuu doonaya, ugu filan yihi. Baahi cusub baa loo abuuray, mid kalaa soo baxay baa la leeyahy. Markaasuu ohanaya mobilkaa ha la iibiyo, taladiiba tala maa haddaan mobilkaa la iibin soo baxay. Maxaa iPhoneka maxay yidhahdaan? Kii 13aad, 14aad baa la maraya, anna kii shanaad baan sitaa. Baahi aan jirin baa loo abuuray. Dhar wuu haystaa, wuxuu cuno wuu haystaa, wuxuu cabo wuu haystaa, caafimaadkiisii wuu daboolan yahay oo dhakhtarka wuxuu ku tago wuu haystaa. Mustahlik baa laga dhigay, waxaanu u baahnayn ayaa inta warshada loo samaystay maalin walba lagu socodsiinaya. Markaasa haddana la leeyahy waa insaan xora, halkaasaa la hayaa gebigiisaba, foodaa la hayaa, markaasaa la odhanayaa waa insaan xora. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qodobada ii qorani aad bay u tiro badan yihin, laakiin laba qodobo quran kusoo gabagabeynaya. Qodob koowaad ee labada u horeeya wuxuu yahay asaaliibta isticmaalo waxaa ka mid ah ansanatu alcilaaqaat, in xidhiidhka ka dhaxeeya dadka insaannimada lagu dhiso. Yani waxaa lagu salaynaya in noqoto insaannimada. Qofku wuxuu xuquuq helaya inuu insaannimada ku helo. Sidaad ula dhaqmaysaa waa inay ku salaysnaato inuu insaan yahay. Haddaynu weydiino insaan waa maxayna, insaan iyagu waxay u yaqaanaan bay inoogu fasirayaan, kaasaana axkaamta inaynu ku dhisnay naga doonayaan. Macnihii shaamilkaa insaan uu lahaa xataa insaanka u yeeli maayaan. Insaanka qof nool oo wax cunayo oo wax cabayo oo hadlaya oo fikiraya waa kaas. Laakiin inagu waxaynu u naqaanaa insaannimadu inay inta aada uga ballaarhan tahay. Xayawaanka mid ka liitaad noqonaysa haddaad bilaa diin tahay, weligaaba hadalo, wax cuno, wax cabo, fikr. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Xayawaanku iyagoo aan caqli lahayn haddana dhirta ka sunta ayaga kale way kala yaqaaneen. Marmar buu mid ku khaldamaayo, damac u geeyaa, kaasina u dhinta. Laakiin haalibkoodu dhirta suntaa ma isticmaalaan. Hadda waa xayawaan meesha abaarta iyo meesha barwaaqada u kala garanaya. Geelaaga haddaad tidhaahdo meel abaara u daaq gee oo halkaa barwaaqa uu ku ogay, wallahi inaanu kaa yeelayn. Hadduu haraadan yahay xagga ceelka aad ka celiso, dhinacaa kale aad u celiso, kii xaggaa ceelka unu noqdo wey. Insaanka waxa sunta ah ee adduunyadiisa iyo aakhiradiisa midna aan dan u ahayn iyo waxa danta oo kala garan waaya, xayawaanka miyaanu ka liidan? Xayawaankaasi wuu ka liita. Marka insaannimada lafteeda say u fasirayaan waa si naaqisa weeye.
Toodaba aynu raacno. Islaamku cilaaqaadka insaannimo kuma dhisoo qura. Insaanku noocyuu leeyahy, wuu kala xaalada duwan yihi, wuu kala qiyam duwan yihi, wuu kala diina duwan yihi. Marka maxaa keenay iyagu inay ka dhab tahay iyo in kale waynu eegi doonaa, laakiin ansanatu lcilaaqaadkan maxaa keenay? Waxaa la rabaa qofka muslimkaa tamayuskii islaamnimo ee gaalada noocyadooda kala duwan diintiisa uu kaga soocmayey ee uu kaga duwanaanayay in meesha laga saaro, oo ay noqdaan isku caqiido, isku dhaqan, isku camal, qofkii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa, kii mulxidkaa inay isku nooc noqdaan. Saasaa la doonaya. Waxaa meesha laga saarayaa alwalaa walbaraa, in Ilaahay daraaddii cid loo jeclaado, Ilaahay daraaddii cid loo naco. Waxyaabihii ka ratimayey uu ka mid yahay aljihaadu fii sabiili illah ayaa lagula dagaalamaya. Sooba daayo, xaqiiqo miyay tahay iyagu cilaaqaadka ay dadka la yeelanayaan ma insaannimaday ku dhisan? Hadday insaannimo ku dhisantahay muslimiintu iyaga tacriifkooda marka la eego waa insaane, maxay diintooda iyo qiyamkooda iyo dhaqamadooda ugu dayn waayeen oo ay ugu ilaalin waayeen oo xorriyaddooda iyaga uga tegi waayeen? Hadda soomad arkayn Qatar in sanka laga gelinayay kuwaa dameeraha ah ee bani aadamnimada dhaafay, shicaarkoodii iyo astaantoodii meeshiina ha ka muuqato. Maxaa xorriyadda looga qaadaya Qatar? Hadday tidhi annagu qiyamkayaga, dhaqankayaga, diintayda waxaa ma ogolo, ma ogolin, maxaa loogu khasbaya? Soo ma arkaysa inay xorriyadi jirin? Kuwaasaa la leeyahay meel walba xor ha noqdaan, calankooda ha ka taagnaado. Laakiin qofka diidani isagu xor maaha, iyagaa loo addoomeynaya dadka, kuwii dadka ugu liitay baa loo addoomeynaya. Aan ku soo noqdo arrintan ansanatu alcilaaqaat. Ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Ujeeddada laga leeyahy waa qofkii muslimka ahaa ee ka dhignaa dhakhtarka dadka buka daweynaya, maradkooda iyaga inuu soo gudbana iska ilaalinaya, in laga dhigo waaxid min almarda, kuwaa bukee sarira dhakhtarka jiifa mid ka mida in laga dhigo. Ujeeddada looga socda waa intaas. Qofka muslimkaahi waa qof diin leh, mabaadi sax oon isbedbedelin leh, iimaan leh, qiyam, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh. Waxaa la rabaa intaaba inta laga masaxo, kuwii intaaba hore u waayay liiskooda inuu ku biiro ayaa la rabaa. Ilaahayna muxuu kula doonayaa? Wixii u qaalisanaa buu Ilahay adiga ku siiyo islaamnimo ah, acdamu nicma, iyo wixii u sharaf badnaayo iimaana. Dadkan taa waaye ee buka ee mardaa ah, bal in badanoo ka mid ah u dhimatay, inaad daweysood noolaysaa lagaa rabaa adiga. Marka haddii darajooyinkii Ilahay uu ku siiyo aad iska xayuubisa ka waran, oo kuwaasi Ilahay ui inhum ilaa kalancaam aada la mid noqoto. Shicaarkana ansanat lcilaaqaat miyuu xaqiiqo yahay? Waaqiciya, xaqiiqa waaqiciya maaha. Aan isweydiina, Falastiiniyiintu insaan ma yihin mise waa dameero? Waa tan la leeyahay insaannimaha lagu walaaloobo oo cilaaqaadku insaannimaha ku dhisnaadaan. Cilaaqaatu bilfalastiiniyiin maxay ugu dhisnaan weyda insaannimo? Rohingya, muslimiinta China maxay ugu dhisnaan weyde? Insaannimadu meeday marka dumarka iyo caruurta reer Afghanistan aslixada iyo hubka iyagu ay yidhahdeen waa muxarama dawliyan, caalamiyan bay muxaram u tahay, maray ku isticmaalayeen insaannimadu meeday? Ayna alinsaaniya? Qabla dalik alafaariqatu suud markay sida xoolaha u kaxaysanayeen ee u rarayeen ee u addoonsanayeen miyaanay insaan ahayn? Bilxaqiiqa in badanoo ka mid waxay ka aaminsan yihin inay yihiin dameero, inay yihiin daayeero, oo insaanku nadariya tatawur bay aaminsan yihin inuu insaanku daayeer ka yimi, siduu daayeernimada uga fogaaday ina u kala wanaagsan yahi, u kala fadli badan yahi. Walihaada ninkan caddi daayeernimada aad buu uga fogaaday, isagoo xuquuq dheeraada buu leeyahy. Ninkan madoobina weli daayeernimadii buu la jaariyey. Marka waa xaq isaga in la addoonsado, oo bani aadamku daayeer weeye asalkoodu, laakiin daayeernimadii baa laga tatawuray. Nadariya tatawur macnaheedu waa saas. Marka midba inbuu ka durkay, sida loo kala durkay baana loo kala wanaagsan yahy. Marka waxaan insaaniyadani waxaanay ka sheekeynayaan wax jiraba. Xataa markaad eegto imika wadamadooda, dee ninka madoowe Maraykan joogayo ninka cad isku mid ma hadda, isku sina loolama dhaqmo, isku ila laguma eego. Marka insaan maaha miya macnaheedu?
Qodobka u dambeeya ee aan ku gebagabeynaya wuxuu yahay waa qodobka ku saabsan almadluumiya alkaadiba, in dadka muslimiintaa qaybo ka mid a, gaar ahaan dumarka, si loo beerlaxawsado diintooda looga kaxeeyo, makran wa kaydan loogu idhahdo waa dulmanta. Suu sheekhu ka hadlayay, islaamkaa idin dulmiyey oo waxaa idin dulmiyaya ragga, deetana taa waxyaaba fara badani ay ka farcamaan, waana madluumiya kaadiba. Haddii ay dumar cidi dhibtay, weligeed gaalaa dhibi jirtay ilaa iminkana dhibta. Abujahalkii aasi jiray iyadoo nool ka soo bilow, waa kii sheekhu inoo sheegeen, ilaa maanta ninka cad ee Maraykan iyo Yurub ku nool, haddii dumar cidi ay karaamayso, ay sharafto, xuquuqdooda u ilaalisayna, Islaam iyo muslimiin baa u ilaaliyey. Ma jiro madhab, mabda, nidaam gabadha gaadhsiiyey halkuu islaamku gaadhsiiyey iyo xuquuqda uu u yeelay. Wanaagga islaamka dhexdiisa ku haysata ayaa la rabaa in laga kaxeeyo, dabeetana bannaan cidlaa la dhigo, saasaa la rabaa. Nin muslima oo dhakhtara ayaa risaalad yar uu qoray baan mar hore akhriyey. Wuxuu ka sheekeynayaa markaa islaan waddanka Ingiriiska ay jaar ahaayeen, carruurteedii dadkeedoo dhami way iskaga tegeen, umana haysato inay dulmiyeen. Waxyaabaha hariibkaa bay ka mid tahay. Innaga haddii ubadku waalidkii uu dayaco, waalidku muxuu dareemaya innaga? Inuu dulmeeyo, xuquuqdiisii laga soo bixi waayey, soo ma? Iyaga xataa taama dareemayaan. Waan dhegaystay alwajhu alaakhar, waxaan dhegaystay xalaqaad badan la alwajhu alaakhar liimriika, yaani wejigan ayna tusayaan weji kaloo aan ahayn oo qarsoon oo dad muslimiin ay soo duubeen. Waa war dheer, laakiin islaam baa su-aal la weydiyo, ma carruur lahayn? Waxay tir, ma carruur waan leeyahay. Waxay ka mid tahay islaantaasi musharadiinta Los Angeles, waa magaalo weyn oo Maraykanka ku taalla. Derbi jiifkay magaaladaasi leedahay 10,000 oo jeer buu derbi jiifka Hargeysa kusoo laban laabmaya, wax qarsoonna maaha. Marka maxaa derbi jiifkaa dhigay baa la yidhi, carruurtaadi maya, arrimahooday ku mashquulsan yihin bay tiri. Waayo waxaa la sameeyey qodob aan doonay inu ka hadlo ah, lakiin waktigaan igu simahayn, tafkiik lusra, qoyskii baa la burburiyo, qof walba waxaa laga dhigay mid kelidii u taagan oo qoys uu ku tiirsan yahay haba yaraatee aanu jirin. Munadamo Maraykanka ka jirta oo almunadamaat nisawiya ah, akbar munadama, bejkeedu uu ku jiraa internetkooda eegi karta. Waxay sheegeen inta dumara ee sanad gudihii lagu dilay Maraykanka. Waxay dhaheen 1181 dumara ayaa Maraykanka lagu dilay, raggii ay la socdeen baana dilay. Imisaa lagu dilay dalkeena? Haddii la dili lahaase maxaa ka dhici lahaa? Reero dhan baa isugu rogmaday ina naaska la taabtay, inan la dilay iska daayo. Islaamku waa kaas, iyagana taa waa la dilay, khalaas, cid reer iyo qabiil iyo cid waxaas ma jiraan. Haddii boolisku ay soo qabtaan kii waxaa sameeyeyna, qisaas iyo sheekadaasi ma jirto. Gobollada badankooda, meelaha qaarkood way ka jirtaa. Jeelkaa lagu xaraynayaa, halkaasuu sanawaad ku jira, deetaba la iska soo daynaya. Maanta innaga waxaa lanagu wareeriyey kufsi. Arrintaa aad baan ugu celceliyey anigu. Dad waxay nahay qabaa'il oo isu warhaya. War intaasoo boqol baad caawa masaajidka ku fadhidaane, kuma inan reerkoodaa la kufsado og kufsigan ma jira inaan arkayno waddanka joogaa la kufsadaa laynagu celcelinayo. Yacni mashaakil agtooda ka jira, iyaga wadamahooda ka jira, ayaa la rabaa in dhegaheenna laga badiyo si aynu u aqballo qawaaniintooda kharaabka ah ee qawaaniinuljinsi ay ka mid tahay, si aynu u aqballo. Sanad gudihii miyaad rumaysanaysaan? Iyagaa soo wariyey, kuwa yidhi xuquuqda dumarkaan u doodnaabaa soo wariyey, 232,960 dumara ayaa sanad gudihii Maraykanka dhexdiisa lagu kufsaday bay yidhahdeen. 232,960 dumara. Weliba waa inta isu soo sheegtay, issoo rabuur garaysay, inta kalena hadalkeeda daah. Marka waxaa la rabaa gabadhu, aan ku noqda ninkii dhakhtarka ahaa, waxba iga soo dhex gale. Islaantaas wuxuu yidhi cidina uma timaado, waxaa laga yaaba marmar munaasabaadka cid carruurteedii ka mid inay u yimaadaan.
Waan caawin jiray maadaamaanu jaarnay, alaabtii baan u qaadi jiray. Dabeetana waxay la yaabtay qoyskaa muslimkii qaabka u noolyahy, nin shaqo tegaya, hooyadii guriga ay joogto, carruurtii ay iskuul u baxayaan, carruurtii iyo odaygii ay kusoo rawaxayaan, nolol noocaas oo aada u qiimo badan. Nolosha noocaan xaggaad ka keenteen bay tiri. Islaamka iyagaa sidan inaan u noolaano iyo muctaqadaadka iyagaa nafaraya. Waxay tidhi arrin uu buuggiisa ciwaan uga dhigay almar'atu malikatun fii diinikum. Waa islaantii markaa kayd iyo makri aan ku shaqaynahayn iyo lugooyo ee xaqiiqada iska sheegaysay ee London ku nooleed, saasay tiri. Gabadhu haddaad muslimiinta tihiin diintiina dhexdeeda boqorad bay ku tihi. Waa laga helaya dadka muslimiinta dee kuwa dumara ku khaldama ama xaqoodii kasoo bixi waaye, laakiin ma islaamkaa sidaa faray? Maya, islaamkii markay khilaafeen ayay noocaas ay u ekaadeen. Gabadhu inay guriga joogto, siduu sheekhu inoo sheegay aayaddan uu akriyey, waqarna fii buyuutikuna, maaha xataa in badanoo muslimiinta ka midii say u fahamsan yihin in iyada un lagu ilaalinayo, iyaday ilaalin u tahay, ubadkeeday u tahay, ninkeeday u tahay, bal ummaddanay ku dhex nooshahay bay u tahay. Iyaga maanta dumarka guryaha ka soo saaraya waxay yidhaahdeen akthara min 300 wadiifa, 300 oo shaqo ka badan ayay gabadhu ummadda u haysaa. Marka guryaha laga soo saaray leeyahy madax noqdo, siyaasadda ka qayb gala, ama maxaad guriga la fadhidaa, orodoo nin dukaan u hay, $100 ku siiya ama $150 ku siiya, shaqo tag, ina ragba uu shaqo tegeeye. 300 oo shaqo ka badan oo ummadda u haysay baa la dayacaya. Dee in badan oo ka midana saasaynu u taaban karnaaba. Hadday carruur leeda carruurteeda waa dayacmayaan, soo ma? Waxyaabaha macluumaadka iyo daraasaadka la qore ku saabsan carruurta jaariyadaha lagaga tago caalamiyan, dhibaatada soo gaadha caqliyan wa jasadiyan wax la koobi kara maa. Ninkiibaa dayacmaya, gabadhiibaa waxa weeyaan kadeedan, gurigii guri markaa raaxo iyo deganaansho iyo is-afgarad ka jira maaha. Almuhim, si dumarkii markaa loo yidhaahdo waad dulman tihiin, waxyaabo aan iyaga anfac ahayn oo dan aanu ahayn ayaa la odhanayaa sameeya. Marka loo diido culimadu ay yidhahdaan waxaa sax maaha, ama ninkeediiba u diidan, waxaa la odhanayaa waa dulman tahay. Gabadha muslimadda ah halka ay ku wadaan waa halka ay dumarkoodu gaadheen. Halkay dumarkoodu gaadheenna maanta wax qarsoon maaha. Waxaan aada uga murugooday anoo waxyaabaha noocaasa baadhbaadhaya markaan kelimaadkan iyo muxaadaradan diyaarinayay, iskuul hablaha dhigtaa ila zinadii baa la fasaxay moogta, ay carruur uur qaadaan. Deetana iskuulka dhinaciisa waxaa laga sameeyey intay iskuulka dhiganayaan carruurtaa garacda meel loogu hayo. Inan ka mida markaa la wareysanaya, waa inan yar, su-aal buu weydiiyey nin muslima wareysanaya oo doonaya daraasa inuu ka sameeyo. Maxaad ka baratay nolosha noocaasa buu ku wuri, adoo yaroo intaa leeg oo iskuul dhigta in ilmo aan bilaa aabba aad haystood la kadeedanta? Waxaan ka bartay bay tidhi, aniga hooyadeed sidan igu dhashay bay tihi. Waxaan ka bartay inantaydu inaanay waddadaa marin. Waa tii tajribaysay nidaamka dumarka ay ku wadaan, saasay tihi. Waddadaasaa la rabaa maanta dumarkeenna in la mariyo. Calaa kulli xaal, qodobadu aad bay u tiro badnaayeen, ilaa dhowr iyo toban qodob baan soo qoray, laakiin intaasaan ku joojinaya insha Allah. Mar kalean ka dhigi doonaa. Dhalinyarta muslimiinta waxaan kula talinaya dagaalkaa xagga cadowga maanta kaga socda ee internetkuna uu aada u fududeeyey meel walba inuu kusoo gaadho, inay ka gaashaantaan. Maxay kaga gaashaamanayaan? Ko, diintooda ha bartaan, waayo waxa u badane lagu helaya waa jahli. Shubahaad yar yar baa lagu soo aroorinayaa oo diintoodii lagaga soo aroorinayaa, jawaab ma hayaan, fayansaacuun wara'a shubha. Arrinta labaad waxay tahay iimaankooda ha xoojiyaan, waayo shahawaad, waxyaaba naftu ay jeceshahay iyo maladaat dunya ayaad helaysaan baa la odhanayaa, islaamku uu idinka celinayo, waad xoroobeysaan, khalaas. Waxaad doonta khamrigaad cabbaysaa, waad sinaysanaysaa, liwaad, ay shay. Wuxuu yihi inan ka mida inamada ay fitneeyeen oo muslimi.
Waxaana lagu yidhi markii zine iyo wax walba aanu dhamaynay, dee ma xagga dumarkuunbaad eegeysaan, raggana tijaabiyaana lagu yidhi. La soco weliba, waa kaama foga, weliba kaama foga, meel foga ka eegin weliba, saasaana lagu yidhi bu ihi. Marka iimaanka ha la quweeyo si cilmiga ha la quweeyo si shubahaadka looga badbaado, iimaankana ha la quweeyo si shahawaadka looga badbaado. Oo iimaan xoog badan oo shahawaadkaa lagu qurxinayo, diinta lagaa fitninayo, kaa celiya, qalbigaaga ku ogow. Waxaa kaloo iyaduna muhima tacliinta maanta caalamka waxaa haga malaaxida. Bal ka waran haddii wadamadii islaamka nadariyatu Darwin, nadariyatu tatawur weli lagu dhigayo oo iskuullada lagu dhigayo, xataa kuweena qaar ka mid a ayaa nadariya tatawur weli haddada lagu dhigaya. Masaa laga yaaba macallinka dhigaya laftiisu inay khaldan tahayba inaanu aaminsanay, hadduu aaminsanay ardayda inaanu sheeginba. Macalimiinta gaar ahaan sayniska iyo waxaa lamidka ardayda udhigaya mas-uuliyad gaaraba saaran, diinta ha bartaan, waxaanay dhigayaanna diinta ha u bandhigaan, ardaydana diintooda see u haysan lahaayeen ha ugaga faa'iideeyaan. Mashaakilka maanta jira waxaa ka mid a macallinkii wuxuu ku xidhayaa ardaydii saynisyahan, saynisyahanna waa mulxid, haalibkooda waa malaaxida, kuwaasuu ku xidhaya. Markaasaa marka qalbigooda lagu weyneeyo waxay qoreenna wuu la weynaanaya. Inan dhalinyaro ah oo hablaheena ka mid a ayaa kitaabka uu qoray ka mulxidka ee la hahda Silat lkubra, kitaabkaasay shoo haysatay akhrisan jirta. Nin sheekha baa habeen ka hadlay oo wax ka sheegay, dabeetana inuu taafiyo aanu macno lahayn buu sheegay. Dabeetana way la soo xidhiidhay, waxay tidhi kitaabka waan akriyo, ciwaankiisaasaan aaminsanaa, su-aalo waaweyn oo laga jawaabi karin inay ku qoran yihiin. Iminka markaad ka hadashayna dib baan u akriyo, sidii aad sheegtay inuu yahay baan ogaaday, maxaa iga sii ahaa? Wuxu uhi waxaan umalaynayaa dee inuu ninka qoray qalbigaaga ku weynaa, dikriga ilahayna uu kugu yaraa, saasaan ugu jawaabi igu yidhi. Isagaa aniga laftiisa ii sheegay warkaas. Sheekhay su-aasha weydiisay. Dikriga ilaahayna ha badiyaan, qalbigoo qalalaa wuxuu sababaa inzilaaq iyo inxiraaf. Cibaadaadkoodana aada ha u xoojiyaan, dadka ducaadayna dhalinyarta guudaan xil ha iska saaraan. Oo masaa-isha noocaasa ee maanta waaqica muslimiinta aada uga jirta, dalabatulcilmigu laftoodu ha daraaseeyaan oo aqoon ha u yeeshaan, si ilay dadkiibay daweynayaan, waxa dadka aad ka daweynaysaa inaad aqoon aad u leedahay. Xagga horena waan ku sheegay, Ilaahay hayna waafajiyo sida uu jecel yahay ee saxda ah. Insha Allahu tacaala qodobo badan oo aan ku talagalay aan ka hadlo waan iska daynayaa, waktigoo kooban awgii waxaabaan umalaynaya aada u dhaafiyey intii loogu talagalay. Waad iga raalli ahaan doontaan idinka iyo nidaamiyayaashuba. Wakti kalenu insha Allahu tacala u heli doonaa weliba qodobadaas si faahfaahsan, hadda waa yaro tilmaamayuune oo tusaalayaal min xayaatihim, waaqic xayaatihim aynu ka keenayno oo badan aan ka sheego. Islaamku dee iyo siduu uga hadlay qur'aan wasunna, waxyigiina aynu sheegnay, bal wuxuu ka yidhi. Ilahay subxana wa tacala hayna gaadhsiiyo. Wajazakum Allahu khayra, wsala Allahu cala nabiyina Maxamed.